Wabarakaatu. Leefkii baad ku jirtaa, Siciidow, may maqlaysaa?
Igu soo dhowey, aad baan kuu salaamayaa. Asxaabta iyo dadkii dhegeysanayana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay happy 18 May baan leeyahay, oo sanad guuradii 23aad, 33aad ee ka soo wareegtay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay.
Kuu salaamaya dhammaan iyadoo joogaan. Ku soco, abti.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, markii loo dhabogalay ee la waraystay nimankii halkaa wada deganaa ee shalay toole xabadaha iyo dagaalku ka dhacay ee halkaa isku dilay, waxay sheegeen beesha Maxamed Ciise bartaa degani ninkii u horreeyey ee la diray inay ka dambaysay dowladdu. Laygu yidhi, buu yidhi, ninkaa afka duubo, ninkaana dil. Dabeetana dadka ay afka kala qaadeen. Arrintaa maxaad ka leedahay? Iyagaa caddeeyey, waana la hadli kartaa Suldaan Xasan iminka iyo sulaadiinta arrinta ku jiraba.
Abti, waan ku salaamayaa, asxaabta kugu xidhanna waan salaamayaa. Horta marka hore, maanta waxaa lagu jira waa maalin qaran.
Maalinta qaran ha lagu jira baan kuuriyo dadka isku diraya ka war.
Hadlo aan hadlo.
Haadina iska joog. Maxaad u hadlaysaa? Maxaad u hadlaysaa, abti? Maalin qaran bay ku leeyihin, dhiigna wuu yaallaa, munaafiqad baa taalla, isku dar baad yaalla, doorasho la diidaya baa yaalla, rag la xaasidaya baa yaalla. Ka hadli maysaan ragga la xaasidayo, isaga maqasabad noogu furtay meesha. War waxaasa ila imanin de aniga waxaa anigu ma qoro. Haddaad doonayso dalka iyo dalkuba inuu hagaago, haddaad doonayso dalka iyo dadkuba inuu hagaago, ninku waa inuu ragga waxu ogolaada. Intaanu Xirsi waxu ogolayn, Cirana waxu ogolayn, Faysalna waxu ogolayn, Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waynu ololaynaa, waynu gubanaynaa. Waa munaafiqad nooceediya ee ku wada raacsan tihiin doorashada. Waa laydin soo weeraray, waa laydin soo, waa maalin weyn. Maalinta weyneed sheegaysa yaad sheegaysaa. Kii dhidbayuu ahaa, aniga miyaanu hayn? Kii ugu saraakiisha badnaa aniga miyaanu hayn? 180 sarkaal baa igaga dhintay, 80 baa Muuse Cabdalle ahaa, 100-ka kalena waxay ahaayeen 36-ka ardaya Garxajis bay ahaayeen. Waar may fahantidi? Adigana waxay kaaga dhintay waad haysataa. May fahantay? Aniga ha igu eeg, waa maalin qaran, anaa dhidbay. Yaa kuu qabtay dalka? Dalka yaa qabtay? Cabdiraxmaan Tuur baa qabtay. Yaa dowladdii horreysay kuu sameeyey? Cabdiraxmaan Tuur baa kuu sameeyey. Yaa lacagta kuu sameeyey? Ina Buubbaa kuu sameeyey. Yaa in maqaaxida kuu soo qaaday cawda? Yaa maqaaxida kuu dhigay shaaha? Yaa cawda soo dhigay? Yaa kuraasida soo dhigay? Yaa meesha abuuray? Yaa meesha sameeyey? Yaa 18-ka May keenay? Yaa calankama sameeyey? Waxaad ku sheekaynaysa tay raggii nooca ahaa baad leedahay doorasho uu qaban maayo. Hooyadaayo laantaad iyo 18-kayga maygaaga maynan dabada u qabanaa baad doonaysa. Waryaa, annagu adiga kuma eegano, shacabkana ma eegano, adigana kuma eegano. Nooca meesha haystaanu eeganaa waryaa, nooca meesha haystaa ayaanu eeganaa waryaa. May fahantay? 91-kii baanu dowlad ku dhisnay, ciidan baanu kuu habaynay. Waad iska timi uun meesha. Markaad iska timi eenu cawdii horreeyey kuu dhignay, eenu falaastii horreeyey kuu dhignay, eenu shaai horreeyey kuu dhignay, eenu cawdii kuu soo iibinay, baad annagii nagu soo kala qabatayba. Saadna leedayba 180 sarkaal baan lahaa waryaa. Maadaa sheegan kara waryaa? 180 sarkaal, 80 baa Muuse Cabdallaha waryaa oo Ciro reerkooda ahaa. 100-ka kalena waxay ahay waryaa Muuse Faysal Cali Waraabiya Ciro reerkooda ahayn 180-kaas. Nin kornayla, mid diyaarad kiciya, mid ka soo dega, mid in habeenkii soo guuran kara, mid miidan la dhiga, mid Cabdilaahi Xelo la yidhaa, mid Xaaxiya, mid kale, mid Jilowjaana, mid Xuseen Dheera, mid Balaaya, mid hagarwaafiya, mid kale. Raggayga iyo dheecaankayga iyo dhiiggayga baa ku maqan waryaa meesha. Saad ku leedahay intaad aniga kolba Jabuuti qabatood googolada iyo uunsi geyso ayaad odhanaysaa may waa layna soo weeraray. Waryaa, geelaygii Danood buu daaqaya. Waryaa, geelayagu Awaare dibadiisu daaqaya. Waryaa, geelay reer Gabdoon baa daaqaya iyo Xaale. Waryaa, geelay Abubakar Muuse daaqaya iyo Xaale. Waryaa, wuu ku dhalayba yoo caaluu ku dhalayba, yoo Caale ayuu ku dhalayba. Haye, yoo Caale, yoo caaluu ku dhalayba. Halow inaadeen hadda ma garanaysaa? Geelashaydii yoo caale ku dhalo, Daaru dhexdiisa ku dhalay. Geelashaydii baa ku dhalay Danood, geelashaydii baa Waara jooga. Markaasumaadna leedahay uun khudbadii walba waa layna soo weeraray. War haddii lagu soo weeraray, Cire iyo Faysal, Cire iyo Faysal Cali Waraabe waxay kuu hayaan 36 ardayo min 2000 oo nina beri horan ka soo kicinay. Gamba laguma soo weerarin, adigaa xusbiyada weeraray, Dhulbaante adigaa weeraray, adigaa weeraray Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaan, idinkaa weeraray in Ceerigaabo, Ceerigaabo waxaan ugu mahadnaqayaa maayirka iyo inta degan iyo Naaleeye Axmedka degan iyo dadka degan iyo Dhulbaantaa degan iyo Warsangeliga degan nabadooda kusoo dabaqay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa halkan wixii ka dhacay abtiyaashayda qirtay ee Ciise Muuse ee Maxamed Ciise ee qiray in laga dambeeyey jindagaagina loo soo diray ragga waaweyn ee soo dirayna. Habeen dambaanu caawaanu idiin sheegaynaa. Caawa waxba wada qarxin mayno sirka, sirta waxba wada qarxin mayno. Orodoo Suldaan Xasan la hadal waa ka joogay, orodoo Suldaan Ayaala la hadal waa ka joogay, orodoo raggii kale Cabdirasaaq Aaye Askar la hadal, ninka reer Xasan, orodoo la hadal dee ragga fadhiya, odoo Habar Jeclada madaxa qabsatay dee la hadal, orodoo dee ummadda dee la hadal. Haye, filinka o dhan waanu haynaa iyo wixii ka dambeeyeyba. Ma yeeli doono, mana yeeli doono ummadda inaad bahabaha iyo been u sheegtaan. Ina Kaahinow cawayaanba doorashadaad qabanaysaa ma madaxaanu kala dhacaynaa 36,000, 36-kaa ardaa oon mid 2,000 ka soo qaadnay baanu adiga ku gelinaa. Adiga, adiga, adiga Muusow, ka waran? Laandheere banaan degay baan isaha banaan degay. May fahanti? Dii Somaliland lasoo weeraro waan gelinayaa. Yaa soo weeraray dee Somaliland? Adaaba Xasan Sheekh Maxamuud la sheekaystee, adaaba oday yaroo madow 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 ka soo dejiyey madaarke, adaaba in islaama ka soo dejiyey madaarke, adaaba irir raadinaye, adaaba Xamar la xidhiidhe. Yaa dee leeday waa lasoo weeraray? Yaa soo weeraray dee? Daaroodkanaad sheegaysa xagguu joogaa dee? Ma Dhulbaanta hadduu Daarooda weligiiba Daarood ha noqdo, weligiina wuu ahaa dee, gurigiisii buu joogaa, waa isfahmi weydina dee la hadal. Ninka Warsangeli baa dee wax wada leedina la hadal. Hay, 6,000 oo nin oo ciidana intoo dul dhigtay rag ayaan geernaba qaadanadood gooja cadaba dhaafiladay. Nabad qaadan maysid. Nin baad leedahay gurigiisii qasab baan ku qabsanaya oo maynu ku qabsan muu Maxamed Siyaad Barre qasab inagu qabsado. Ha, qarankana xuduudkiisuu gaadhaya. Xuduud waa caarbal. Dhulmaanta waa kuwaasi qabso, car carbal qabso bal. 70,000 oo milyan waa nina gurigiisa lagama qaado. Kaalay naga qaado ood weynihiisa laxayba. Kaalay Hargeysa naga qaad bal. Ingiriisku Hargeysaa naga qaado, Hargeysaanu leenayo Burco. Car, Ingiriiskii baa naga qaadi waayey Burco iyo Hargeysaba markood gaalka dilay waa Cabdigaahir lahaa ilaa gaal heer lagu dilay giibba laga no ee Cabdigaahir intoo loo yeedhay dabeetana lagu yidhi waar gaal bay dileen nimankii Habar Yoonis een maad arkaaye. Ingiriiskiina wuxuu yidhi maanta Garxaas oo dhan waan madhanaya, hal nin ka tegi maayo. Taabaadeer waanu ka badbaadnay. Adna taada yar baad sheegaysa. Taaba waanu ka badbaadnay niyow, waanu ka badbaadnay tii Cabdigaahir loo yeedhay la yidhi Garxaas adigu adaa ka soo haraye, adigu annagana sheego. Adeerkaabu ahaa kii kulahaa annagana sheego. Cabdigaahir ku yidhi militariga diintaanu nahay ee meelo dibadaa, militariga diintaanu nahay ee meelo dibadaa. Halkaasuu gabayga marinayay, militariga diintaanu nahay meelo dibadaaye. Haye, alla ilaa warka iiga yimi walba halkaa iyo Burco iyo reer weyn iyo Xirsi Cismaan eesh calaa iyo Xirsi Cismaan buur eesh calaa iyo Habar Yoonis buur eesh calaa gaalka disheen buur eesh calaa. Anna mid baaban Hargeysa ku dilaya, waa kina ilaa giiba Hargey ilaa walba gaal cad Hargeysa lagu dilo giiba laga no. Waa kii diyaaradaha adduunka la soo kaxaysay geelaygii oo dhan xareeyey Ingiriisku. Waa tanu la heshiinaynu maktaba siinay. Muuse Ingiriis baanu la heshiinay. Adna waxaad ka sheekaynaysa doonaysa maa waagii baryaba nagu dirto nin Daaroodoo dhulka nala leh oo dhulka nala degan oo Cabdirasaaq oo dhulka nala leh oo Xagla Toosiyo dhulka nala leh oo odaygiina maxaa Siraaye la shaqayn jiray isoo qora ee fariidka ahaa ee Warsangeli ee wada aftaanka ahaa, Allah u naxariistee. Waan magaciisa isoo qora, Cabaas buha iisoo qora. Waryaa, war raggaasaa dalkaynala dee kuwii inoo soo gurmanayay. Jabuuti baa tagtaa maalin walba, ma kuu soo gurmadeen? Diyaarad ma kuu keenay? Baajuuntaad u tagta maalin kasta. Annaga Jigjigaa noo keentay baabuur dendemisa oo baclaa baktiinaysay. Ummadda Soomaaliya, ummadda Laascaanood baa noo soo ducaynaysay. Kuwa waxaa noo soo ducaynayay bari jooga, kuwa Ogaadeen baa noo soo ducaynayay. Mamaanaan arag annagu Ismaaciil Cumar Geeliye wax ka socda toona. Hay, goor dambe intay iska timi iska soo dhergeen bay haa lacagta madaa hoosaan uga qaatay. Markaa ma garanayno hal diyaaradoo baktiisan umay keenin, laakiin Mustafa Cashir wuu noo keenay. War ummadda ha nagu diriniyo oo adigoo ka maraataynaya doorashada ummadda ha ku dirin dadka. Doorashadan toos uga maraataynaysa. Xisiyuu iman baas leeday, Cirayuu iman baas leeday, Faysalyuu iman baas leeday. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faysal Cali Waraabiyo Ciro 32 hadday caawa is yidhaahdaan waxaad keentaa 36-ka ardaaye Garxasimi 2000 uu ka soo kaxeeyo Cabdi Ciise, uu ka soo kaxeeyo Bilaal iyo Gabdoon, uu ka soo kaxeeyo Bahadhamal, uu ka soo kaxeeyo Yoonis iyo Bahdiilo, uu ka soo kaxeeyo Guuyoob iyo Balaayo Baas, oo laga soo kaxeeyo Sugulle iyo Cayraashe, oo Baha Ismaaciil iyo Balaayo lasoo kaxeeyo. Ilaahay magacii dalkaba way difaaci karayaan, laakiin balaayo ma arkaan Faysal Cali Waraabiyo aan adiga ahayn. Balaayo aan adiga ahayn dalku male.
Balaayo aan adiga ahayn dalku male. Ciise Muuse balaayo aan adiga ahayn male. Balaayo aan adiga ahayn dagaal gelin maysid. Balaayo aan adiga ahayn Cerigaabo gubi maysid. Xukuumaddaadu dee balaayo aan adiga ahayn ummaddaba kuma dhex jirtaba. Saa doonaysaad khiyaari. Waryaa, war dalkan dadka la qaldayaanu sheegaynaa. Adeerow, raggii 180-ka sarkaal lahaa baanuna haye ee 80 reer keliya ahaaye ee Muuse Cabdalla ahaaye. Haddii dalkan lasoo weeraro, Isaaqow laydin soo weeraro, anaa laandheerihiin iyo beri hore kasoo kici lahaa, beri horean idiin keeni lahaa rag sidaa u yaacayo Cabdi Ciise, rag sidaa u yaacayo Gaashaanbuura, rag sidaa u yaacayo 36-ka ardaya Garxajisa ayaan idiin yeeri lahaa. Wada cadaaboodaan garanaynba. Ma arko dee, anigu ma arko, anigu ma arko wax lasoo weeraray, ma arkay garaado lagu sheegayo argixisaan arkaa. Garaado argagixiso lagu sheegayo ma aha argagixiso dee. Garaadada Habara Walla ma aha, iyo sulaadiinta Habara Walla argagixiso ma aha, kuwa Isaaqna argagixiso ma aha, kuwa Warsangelina argagixiso ma aha. Halkani run bay doonaysaa uga soo baxday meeshooda la hadal. Dhulmaantaad qasab ku qabsan kartaa, siyaasadda ogaan baad u xumaynaysaa. Yaad u jeedaa? Ceriyo Faysal baad u jeedaa. War aad iyo aad baan iyo idiin salaamay, aad iyo aad baan. Waa tan, waa la isfahmay. Waxba ilmada iyo xaaska gidiga maanta khudbadaada ku goyn. Waa layna soo weeraray xadka xad gaadhaa. Jaamac Siyaad baanad qabsan karin. Xad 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 maad u sheegtid? Xalay tolo labadiibuu dagaal bilaabmee, maad khudbadda ka sheegtid? Radoo ragga soo dhaawacmayeen meesha bannaan geysay Gooja Caddown, raggaasun ka warhay. Ama doorashada waad qaban ama waa laysku dili doonaa. Tane aduu Dhulbahante iyo Daarood iyo balaayaad iska eegaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xirsi iyo Ceriyo Faysal ama waanu ku geli intoon saddexdoodaba saa u jiidhno, ama doorashada qaban doonta. Wasalaamu calaykum.